Cafaan iyo Maxamed Casay qaawanaan baa laisku arki doonaa dee, qaawanaan baa laisku arki doonaa. Xabadda noolnool maanta cid kay taal daran niga lama hayo dee, nigana ugu cabsi badane. Hawshaa niya uu ka joojiya nolola gobolka, hawsha gobolka nabadgelyadiisii uu ku jiraa, inaan nabadgelyada kusii dadaalniyo amniga in weeyaan, inaan buuq sii galno ma ahin. Haddii waxna lagu cunayana taa naloo sheegan leeyahay.
In la yidhahdo inta la tago Haldoor iyo meelo noocaas la mid a, xabado nool nool baa la iskaga shaqeyn haddii la soo dayn waayo. Adeer, ninkii taayar baa xabad lagaga shaqeynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdirashiid Xasan Mataan ninka la hadlaay waa la kala xishoon waaye, waa la kala xishoonayey, la kala xishoon maaye, qaawanaan waa la isku arki doonaa, qaawanaan. Ninka mar dambe usoo jawaab Cabdirashiid.
Bal waaya, waxaad sheegtay barasaabkaad reernimo ku difaacayso. Bal maxay tahay sababta aad barasaabka u difaacayso?
Waxaad soo saartaa hal nin oo wadhaf tuurayay guryaha hooyadad boosta kaga jiran, ragga wadhafka tuuray raggana aad lahaayeen.
Waxaad ka dhawaajisay in Cabdirashiid Xasan Mataan aanay cidna la hadli karin. Miyuuna ahayn mas-uul dowladeed? Miyuuna qaadi karin dhaliisha? Miyuuna
Xabadaha noolnool waddankaa lagu difaacayo, shacabka dib loogulama soo noqo.
Waaya, haddaad reernimo aad ku difaacaysaa sida aad sheegtay, bal adigu mas-uul dowladeed ma tihid, dowladna kama shaqaysid, shacab baa tahay. Isaguna waa mas-uul dowladeed, dhaliil iyo wax walba waa dushu ku qaadan karaa. Bal maxay tahay sababtaad adigu aad u difaacaysaa?
Ninkay hooyo dhashay car Cabdirashiid Xasan Mataan maanta laga bilaabo soo jawaabo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiiba, halkani waa warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama. Ugu horey waan kusoo dhaweynayaa. Bal maanta maxaad ka hadlaysaan?
Walaal, bismillaah, horta Ilaahay baa walaal mahad iskale. Halkan waxaanu imanay in laba qodob ka hadalno: qodob ah amniga gobolka, qodob kaloo ah guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Xasan Mataan. Maanta waxaa jirta walaal inama dhalinyaro hadlay oo aan u arkaan inay yihiin qaad raadis, magac raadis, miidiyaha laiga arko iyo waxaas la mida. Walaal, amniga gobolka 4 cisho horta sina soo martay uu khalkhalsanaa. Wixiina gaadhay Ilaahay baa ogaa, wixii dhibina soo kala martay Ilaahay baa ogaa. Intaan ka badanna waxaanu aaminsan dhalinyartii gobolka nahay inaanu qaadi karin amni intaan ka badan. Amni daro gobolku ma qaadi karay. Walaal, inamada maanta hadlay waxay ka hadleen inay yidhaahdaan xabado nool nool baa la iskaga soo gelinayaa daaqadaha haddii ay dhici weydo inaad soo daysa inamada. Inamada xidhani annaga way naga xidhan yihiin, waa inamadeedii, waa tolkay, waa saaxiibaday, waa walaalahay. Ma jeclin habeen iskadaa maalin inay xidhacdaan, laakiin xadhigooga waxaa ku jira odayaal, dhalinyaro, guddoomiyeyaal heer qaran, heer degmo, cid walbay ku jirta inay soo daayo. Laakiin in la yidhahdo intaa la tago Haldoor iyo meelo noocaas la mid a, xabado nool nool baa la iskaga shaqeyn haddii la soo dayn waayo. Adeer, ninkii taayar baa xabad lagaga shaqeynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi. Ta kale ka hadlaya Cabdirashiid Xasan Mataan waxaa weeyaan nin aqoonyaana, nin wax bartay, waa madaxweynaha gobolka. Taa haddii adeer noqon weydana nin aan isku jifanayo weeyaan, ninkii itaal yar baa adeer lagu taagsanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdirashiid Xasan Mataan ninka la hadlaay waa la kala xishoon waaye, waa la kala xishoonayey, la kala xishoon maaye, qaawanaan waa la isku arki doonaa, qaawanaan. Ninka mar dambe usoo jawaab Cabdirashiid.
Waxaad ka dhawaajisay in Cabdirashiid Xasan Mataan aanay cidna la hadli karin. Miyuuna ahayn mas-uul dowladeed? Miyuuna qaadi karin dhaliisha? Miyuuna qaadi karin?
Walaal, haa, taasi waa meesha u yimiday, waa ta loo doortay. Way soo gaadhaysaa aflagaadii ceeba intaa ka badanba inay soo gaadhaayo wuu qasban yahay, wuu qaadi karaa, waa guddoomiye gobolka. Laakiin waxaanu diidnay iyadoo hawshii si wanaagsan u socoto oo saaka u dambeeyey dhalinyartii gobolka, cuqaashii, waxgaradkii, intiiba intii u tegeen kula soo daa oo weli waan soo daynayaa oo hawshoodii lagu jiro, intay inama yar soo urursadaan waxayna ka hadlaan dhahdaan waan xabadaynaynaa. Adeer, cidda ka yeeli mayno, wallaahi bilaahi.
Dhalinyartaas waxay ka dhawaajiyeen in shalay wadhaf la sitay, balse maanta xabado nool nool lasla dhici doono haddii dhalinyartaasi lasoo dayn waayo. Bal adigu taa sideed u aragtaa?
Walaal, waxay idhahdeen waa runtaayo, nimanka wadhafka sidatay anaga ahayn, amniga anaga khalkhal gelinay, anagaa hagaajinay. Dib ugu noqon fiidooyadii la duubay, inigaa duubay tahay Ishqa TV, bal dib ugu noqda. Bal waxaad soo saartaan hal nin oo wadhaf tuuraya guryaha hooyadad boosta kaga jiran, ragga wadhafka tuuray raggana adeer ahaayeen, ragga dhimanaya raggana ahaayeen. Amnigana adeer cid laga dabaraya maanta ma jirto. Shalay adeer markay xabaddu dhacaysay halka 20-kan naga dhimanaya guryaha hooyadad bay nabada yar ku jireen. Nin wadhaf qaadan karaa inagu ma jiro xinintaa leh. Ninkay hooyo dhashay car Cabdirashiid Xasan Tan maanta laga bilaabo soo jawaabo, anagaas barayna.
Ugu dambeyntii, bal dhalinyartaasi maanta hadashay maxaa fariinood u diraysaa?
Waxaan leeyahay walaal, wada dhalashada wax lagu yahay, wanaaggaa wax lagu yahay, saaxiibtinimada wax lagu yahay. Intaaba haddaad garan weydaan, xabadda aad sheegaysaani idiga wallaahi idinku soo noqonaysaa, bilaahi idiga idinku soo noqonaysaa. Haddaad Cabdirashiid aad mar dambe eegtaan, ninkii tol yar baad taawacaya.
Anuu laba qodob baan ku dareeyaa: qodob amnigoon adkaynayo iyo qodob kaloo ku dayashaa. Soo madgaran, xidid iyo tol baa naaniyo xarsamataan, xidid iyo tol baa naaniyo xarsamataan. Yaan layga daba xumaano, yaan layga daba xamanoo lagu xumaan. Nin waliba xigtuu leeyahay, de waa inuu soo xagxagto.
Afkayga agjaan baanahay, wasiir Haba Cafaanana ma caayo, ku kaloo Maxad Casaana ma caayo. Sharciga iyo dastuurkaa kala xadeeyey. Dee nin waliba xigtuu leeyahay daadeer, oo waa inuu dee tiisa u doonto. Midda kale aan ku daraya waxa weeyaan amniga Somaliland. Ag Samaroon iyo Somaliland bay siri u taallaa. Sumadii waxaan nahay saas ku lahaata soo madgan. Amnigu khalkhal uma baahna. Sumadii qarannimadaan nahay, saldhigeygii baan nahay. Aag dadkan waa inay waxay yihiin aaminaan. Maantana Boorama loogama baahna inamadii reer shalay toole sawirada dhiigga ee Awdal State ka ganacsanayay. Buuqaan looma baahna. Sawroon aag buu ku jiraa. Cid wadhaf soo qaadan karta iyo cid buuq ka samayn karta magaalada ma jirto. Magaaladu waxa weeyaan dhaqaalihii aanu ku dagaalamaynay. Abti markaan Boorama buuq gelino, dee waa seen u dagaalanaa oo halkan dhaawaca keensana oo halkan wax ku daweysanaynaa oo halkaynu yeelanaynaa? Dadkani waa dad socotaa inala dagaalamayay. Somaliland ma dhex dhigi karaan dhaawacooga inaadan way la yaacaan, xadka la dhaafaan. Marka dadka reer Awdal waa inay isdejiyaan oo qiimaha qarannimada ay ku leeyihiin ay gartaan. Sumadii qarankaan nahay, soo madgelin. Marka waa inay dadkani qiimahooga ogaadaan.
Dhalinyarada gobolka Awdal waxaanu sheegayaa amniga. Waxay sheegeen in xabado noolnool loo adeegsan doono shacabka. Xabadaha noolnool waddankaa lagu difaacayo, shacabka dib loogulama soo noqdo. Waxaan u sheegayaa in dhalinyarada gobolka Awdal shalay toole ay kaceen, maantana isla iyaguna ay dejinayaan. Kuwii shalay kacday annagun bay ahayn, kuwa maanta adkaynayna amnigana annagu weeyaan. Dhalinyarada gobolka Awdal waxaan ugu baaqayaa meel walba joogaan in nabadda iyo laga wada shaqeeyo amniga gobolka. Dhalinyarada xidhanna annagay naga xidhan yihiin, cid walbay way ka xidhan yihiin. Sida ugu dhaqsaha badan leh in loo soo daayan ka codsananaa.
Cishqi TV telefishinkiisa waan salaamayaa. Markaa waxaan ku darayaa maanta dhalinyar hadashay baa naga soo hadlisay oo nasoo kicisay, annaga fadhiga naga soo kicisay oo reer ku hadlay. Annaguna reer markaa inaan ku hadallan doonaynaa oon dee ereyadan iyo waxaan la dhiibayay baan diidnay. Marka xabaddan laysku adeegsanayo, waxaan laga sheekeynayo tii horeba ka bixi lahanay, ma tu kale ma anaga qaadi karaynaan leeyahay, tu kale maba qaadi karayne. Kuwii guryaha hoosta kaga jira marka horeba haydeene, dee kuwii dagaalami maanta annaga ahayd, kuwii wadhafka watayna annaga ahayd. Maantana annaga nabadda niga jecel, nabaddu annaga niga jecel. Marka waxaan leeyahay ni inta badha saabkan iyo wax lagu wareegeysanayo, war taas aan ku wareegeysanayo Salal ma odhan lahaa. Taa Salal baa inooga baahan maanta inaan ku amaamleyno. Gobolka dhexdiisu ma baahnaan odhan lahaa reer reer in lagu kala jeesto oo lays yidhaahdo hebel baa xidhay iyo hebel baa xidhay. Ta inamada xidhan bay noqotay. Inamada xidhan dee way naga wada xidhan yihiine, ninka nigama xidhan odhan lahaa. Hadday reer kiilo keliya ka xidhan yihiin, dee ma soo daysan kartiin benigu. Laakiinse annagoo la qabnaa dareenka inamada xidhan, waana la soo daynaya. Odayaal baa hawshooda ku jira, guddoomiyaal baa ku jira, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ku jira, odayaashii baa ku jira, cid walaa ku jirta hawshaas, cidna loogama haybaysanayo. Laakiinse tan xabadda noolnool la isku qaadanayaan leeyahay, dee waxba kama jiraan baan ku leeyahay. Meel madhan baad sheegteen, meel malaya hawshaas, meel madhan baad sheegteene, hawshaa in laga joojiyaan la odhan lahaanu. Haddii kale waxaad noqon doontaa dee reerreer bay noqon doontaa. In ninkaa in Xasamataana gobolka madaxweynaheegii weeyaan, isagana go-aanka u dambeeyana ayay ka go-aan. Marka haddii maanta cad baan soo kiciyey oo reernimaan soo kicisee, haddii dhaqdhaqaaqa la yareyn waayo, Habar Cafaan iyo Maxad Casag qaawanaan baa laisku arki doonaa. Dee qaawanaan baa laisku arki doonaa. Xabadda noolnool maanta cid kay taal daran niga lama hayo. Dee nigana ugu cabsi badane, hawshaa niya uu ka joojiya nolola gobolka. Hawsha gobolka nabadgelyadiisii buu ku jiraa. Inaan nabadgelyada kusii dadaalniyo amniga un weeyaan, inaan buuq sii galno ma ahin. Haddii waxna lagu cunayana dee naloo sheegan leeyahay oo waxbaan ku cuninaan la idhaahdo. Kamradda aan usoo istaagnay waxbaan ku cunaynay maanta, walaalayona daayadee. Dee taana niga yeeli mayno annagu iyo cunitaan magaca reerkaya ku yeeli mayno ayaan odhan lahaanu.
Bal waaya, waxaad sheegtay barasaabkaad reernimo ku difaacayso. Bal maxay tahay sababta aad barasaabka u difaacayso? Bal maxay tahay sababta?
Waxaan barasaabka ka difaacayaa, barasaabka maadaama gobolka madaxweynahaygii yahay, waxaan leeyahay looga dambeeyo. Reernimada u difaacayaa. Markay reer reer hadlaan, dee reerkayga ninkeygii baan hoo anaa u hadlaya isagana. Ninkaas waa nin xishoonayaan odhan lahaa oo dee dulqaad iyo ixtiraam gobolka ku haya. Markaa laga joojiyo, dee aanu reernimo ku difaacaya.
Waaya, haddaad reernimo aad ku difaacaysaa sida aad sheegtay, bal adigu mas-uul dowladeed ma tihid, dowladda kama shaqaysid, shacab baa tahay. Isaguna waa mas-uul dowladeed, dhaliil iyo wax walba waa dushu ku qaadan karaa. Bal maxay tahay sababtaad adigu aad u difaacaysaa maanta?
Tani dhaliil maaha de, tani dhaliil lama idhaahdo. Tan dowladda lagu dhaliilaya tanoo kale maaha.
Ta dowladda lagu dhaliilayo waa tu dee caadi lasku idhaahdo, laakiin tan waa tu reernimo ah ayay caadi noogu sheegteen. Cagajuglaynna way wadaan. Annagoo cagajuglaynta ay wadaan unbaan lasoo kiciso naga hadlinayse. Cagajuglaynta hadday joojin waayaan, annagaa isagana u nool, inigana dee iniga ciilka roog foog baan odhan lahaa.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Awdal oo iyagu maanta u jawaabay dhalinyaro iyagu maanta soo hadlay. Amiin Sayid Cateeye, warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.